Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil. Subax wanaagsan. Saaka waa subax Axado. Walaalayaal, waan idin salaamaya adduunyada dacaladeeda meel kastaad ka joogtaan iyo dalkii hooyo. Maxay tahay, annaga subax Axada inoo tahay. Hadda waa noo 9 iyo something. Hadda waagii noo bariyey mardhow, maxay ahaytoy, ama 3 saacoo subaxnimo sida aad u garanaysiin. Waan idin salaamay. Saaka iskuul ma jiro, laakiin waa maalintii dharka la dhaqaayo, adeegii iskuulka ilmuhu waxay qaadanayeen lasoo diyaarinayo. Hawsho waa maalintii cleaninga iyo adeeg iyo wax walba, maxay ahayd, wiiga loo diyaar garoobahayo, adeegii la aadahayay, wixii ilmuhu iskuulka u qaadan lahaayeen iyo wixii wiiga la isticmaali lahaa, insha Allah. Marka maanta gelika dambe hawshayda waa intaas. Rabadaana waa soo galayo, sambuuska iyo waxyaabihii lagu sameynayo wax badan, hilibka waaba soo gatay, wixii kalena waa inaan soo qaqabto. Marka Ramadaan kariim all of you, walaalayaal. Subax wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Saaka waxaan ka hadlaynaa dhaqaalaha. Gabdho badan baa shalay toole iisoo qoreen in dhaqaalaha inaan ka hadalno. Dhaqaaluhuna waa wax important, waa muhiim. Hooyada Soomaaliyeeday, waxaan ka hadlaynaa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu jikadu ka bilowdaa. Dhaqaaluhu jikadu ka bilowdaa. Waxa weeyaan, markii qurbahan la yimid ama markii xoogaa yar la helay, dad badan waa hilmaameen jikadii. Laakiin hooyada Soomaaliyeed canjeero iyo shaabaana lagu soo koriyey. Gidigin waad garanaysiin, waagii beriyo guri Soomaaliya waxaa laga karin jiray subaxii markaan iskuul aadayno canjeero iyo shaah. Haddaadan canjeerada dubi karin oo ama shaqaynaysid ama, maxay ahaytoy, aad qof ciidan yar tahay oo caruurtii shan iyo afar isku nuugu, laba isku nuugu dabada kugu dhegan tahay, markaad jikadii istaagi lahayd, maxay ahayd tahay, wixii kale oo kuu fudud ood samaysan karto samayso, maxay ahayd tahay. Laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa, "Gaangaambiyay guri waa haween." Nolosha iyo gurigana xasuuso sidii naloo soo koriyay. Birdaawuhu guriga waxay ahayd birta canjeerada lagu dubo. Meel kasta, qayb kastoo Soomaaliya ka mid a, waxay ahayd sheyga ugu importantisa, maxay tahay. Dhinaca koonfurtana muhiim waxaa ahaa dinaarka, tinaarka, cajiinka muufada dhag dhag inta looga siiyo, dhag ilmaha loogu dhajiyo, macsar yar haddii loogu daro ayadana ka sii socay ahayd. Marka foornada iyo bircanjeerada iyo tinaarku waa wixii Soomaaliya ilmaha lagu korin jiro oo nolosha ka bilaabatay. Cunuga haddaad laba xabo canjeera iyo, maxay ahayd toy, koob shaaha kulul siisid, maxay tahay, inta badan waxaa laga yaabaa cadaysba nalooma heli jirin. Intaas maanta o dhan waa ciyaari jirnay, qadadaan ku sugi jirnay. Waxaan markaa idin sheegayaa, gangaambiyay guri waa haween. Horta jikada haddii hooyadu aad gasho oo aad maanta toole kiilo hiliba markaad soo gadato, aad barna maanta wax ku kariso, barna intaad kalaan kalgaraysa, haddaadan fridge haysanin aad meel dhigto, sideena wuxuu hilibka u kalaan kalgaraysan jirno, ood barri qadada ku kariso, waa maasha Allah tabaaraka. Nus kiilo hiliba intaad soo gada haddaad laba rubuc ka dhigto, ood rubacna meelta haddaad adigu jikada gasho ood macaanayso, rubacaaso reerkaasoo dhan buu anfacaya. Rubacna aad barri meel u dhigto, maanta iyo barriba reerku waxay haystaan, maxay ahaydtay, wax hilib ayaa ugu jira cuntadii. Haddaad dabadaha joogtana kasi fiican sidii oo kalaata. Waxaan idiin muhiim waxaa ah hadba jikada qofka galaayo sida uu cuntada u sameeyo. Guryo badan waxaa jiro cuntadii hooyadu ilmihii bay walaaqa leedahay. Markaasay ilmuhu markii wax kaliya la dhaho, especially hadduu teenager yahay, cirkaasoo marhaya, waa iska dhalinyaro, jikadan iyo waxaanaad ku qasbaysid ma uu rabo. Saasuu wuxuu walwalaaqaya, waa sidaan anigu yeeli jiray. Cuntadiina waa qasaartay, adeegina waa khasaaray, reerkiina ma cunin. Dhaqaalihii reerku waxay noqonaysaa wax aan, maxay ahaytoy, aan ahayn. Ilmahaygu waxay yidhahdaan cuntada waa garanayaan, "Maanta hooyo ma karin cuntada miya? Hooyo maanta ma karin miya?" Wax kastoon karayaa waa la macaanyiin. Waxay hooyadu karisaan reerkao dhan waa waxay barteenoo waa la macaanyiin. Markaa horta hooyada Soomaaliyeed jikada gal oo isku day maalintii hal raashin oo weyn inaad reerka u kariso, maxay ahaytoy, ood ama dhaqankeenu siduu ahaan jiray, ama bariis iyo baas, bariis iyo suuga ha noqoto, bariis ha noqoto isku karisa, ama bariis iyo hilib yaroo kalaan kala ha noqoto, ama baastada iyo suugada ha noqoto. Adigu inaad kariso jikada haddaad gasho, wax walibana waa macaanaanayaan, wax yaruna wax qiimalay noqonayaan.
Laakiin haddaadan adigu, haddaad jikada aadan tayb gelin oo hilibka intaad kiilo hilib, 2 kiilo hiliba saarta, ad adayg iyadoo laga tago, qof walba inta cuni waa inta goosta meesha dhigo, waa khasaare hilibkaas. Dhaqaaluhu gurigu kasoo bilowdaa, dhaqaaluhu jikadu ka bilowdaa. War markay shaabuunta weelka lagu dhaqahayaa ay dhammaato, ha cararinina oo ha u cararinina suuqyada. Maxay ahaytoy wixii kale? Wallaahi waxaa jirta marar markaan saabuun shaambada weelka lagu dhaqayaa iga dhammaato, markay dhammaato inta basementiga tago yaan midii dharka lagu dhaqayo caagadaha ku jirta inta xoogaa kasoo shubto oo ku daro, dhaqo dhaqo, weelka ku dhaqdo, waa isku meesha, labadaba waxbay dhaqayaan, aan ku dhaqo ayaan maxay ahaytoy si fiican oo biyo raaciya. Ilaahay baaba noo nimceeyo, tuba biyo ana siiya, kaala arag waxa ma noqonayso. Ha ugu ordin markay dhammaato caaga caanaha suuqi weynaa ha dhex tegi. Maalintii hal mar wax soo qabso. Waa gabdhaha fridgeka haysto, Ilaahay u nimceeyaan ka hadlayo, ama odayga ama ilmaha ama adigu meelaha dukaamada yarara kugu dhow, xabadda shaam weelka lagu dhaqana kasoo qabso, caaga caanaha hadduu dhammaadana kasoo qabso, haddaad rabtaa xabadda rootigana kasoo. Suuqi weynaa haddaad tagto wax walbaad arkaysaa, dhammaatay wixii oo dhan baad soo aruursanaysaa iyo waxaadan u jeeday oo dhan. Suuqa weyn intaad ka gaban karto ka gabo wiigii hal maalinta. Maxaa kuu soo haray? Suuqa markaad adeeganaysid, haddaad caruurta wax kaa reebtaba helaysa, xataa odaygu markuu ku yimaado, shaqa ka yimaado, aad uga tagay kartid, uga tago. Maxay ahayd? Suuq markaad ilmo la aado, waxaad rabtaiyo waxaadan rabin markay madaxa kaa cunaan oo kaantohaygay ku dhahaan, yaad waxaad rabtayna soo hilmaamaysaa, waxaadan rabinna soo qaadanaysaa. Isku day suuqa adoo keligaaya inaad aadoon ilmo madaxa kaa qasaynin. Maxaa kuu soo haray? Jikada, weelasha cuntada habeenkii markaad karisaan cuntada waxaa soo hara. Gabadha Africa joogta, haddaadan fridge haysanin, cunto badan ha karini, cunto aad cuntadu badan ha karini. Waan ogahay Africa islaam baa ku imaanayo kula cunaaya. Haddaad wax islaam oo kula cunaya ay jirto, waa kuu sadaqada, yara kordhi. Haddaad laakiin wax ku imaanaya aadan ogeyn, ha kordhinini. Maxay ahaytoy? In yaroo reerkaa ku filan kari. Maxay ahaytoy? Waayo haddaadan fridge haysanin ood cunto badan kariso, cuntadii berri kuma gaaraysa, waa kaa khasaaraysa. Inay jabaati iyo wax noocaasa inay tahay ma ogi, iyo ama dee hilib aad kala gashay oo sida oodka meel kuu yaalle. Marka gabadha Canada joogtayna caagag dabool kale soo qaado, adoo leftover casho kuu soo hartay, cunto kuu soo hartay, berri cunto kale ha karin. Hadday bariisku soo haro, hadduu baastada soo haro, daboolka dhag ku sii, halkaa dhig. Kiilo hilib oo hilib yar inta soo jarta, jag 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 ka siisid oo basashii qudaarta waxa jag jag uga siisid fresh, bariiskana aayaroo gumina ama ovenka ku kululaysid ama kor ku kululaysid. Qofkii ku dhaha haddaad salad yar iyo sidayna waxaysid iyo mooskii wax isugu hagaajisad, koob juice, qofkii ku yidhahda ilmuhu wax la siiyay rabaa, shaqadooda ma aha, dhag inta isugu saartado wixii dhinac ka saarta saar. Laakiin iyadoo digsi cuntaha ku karsan yahay, cuntada hadaadinina, cuntada hadaadinina. Ilmahayga markaan arkay dhowr jeer inta iga dhunta cunto qudaaro ku jirto qaarad ku ridaya, intaasoo boqol iyo intaasoo kunoo dollar baa igaga baxday inta diyaarad saaray oo aabahood u dhiibay. Wax allaale wixii meesha ku dhashay iyo kuwa aan ku dhalanba yaan Kenya ka rida. Hadduu dalkaygu nabadaya, waxaasoo qarash dalkaygaba iiga bixi lahaay oo dadkayga ii cuni lahaay. Marka maxay ahayd toy baan inta geeya halkaa ka riday baan 2 sanoo dhadhow kusoo hayay. Maxay ahayd toy? Markaasay wallaahi soo arkeen carruurta gaajaysan iyo maxay ahayd toy waxa qof maskiin dadka meel dadka iyo dunyada waa wada gaajaysan yihiin, ayagoo weliba South C meesha ugu fiican Nairobi aan dejiyey. Marka indhaha cunto garbage ayaan lagu ridin, war cuntada qashin yaan lagu ridin, war cuntada waa nimco, nabsi bay leedahay. Cuntadaad kariso, cuntada gabadha Soomaaliyeeday, fridgeka caanaha inta la daboolo mar walba fridgeka hala geliyo. Bacda rootiga ah markii lagala baxo afka laga xiro. War wax walba qiimo u yeel, wax walba qiimo u yeel. Jikadaa haddaad takeer garayso oo jikadaa aan shay walba afka ka xiratid, kaala arag peanut butter iyo jam. Haddaad gabar maxay tahay carruur koron u joogto aad tahay, caaga weyn oo peanut butterka iyo jamka iyo rootiga waa kuu kaalmooyaa tahay. Mar walba waa daalmadanta subxiisa hadday isku marsadaan waa bes, koob caanaa shubtaan, maasha Allah tabaarak. Maxay ay tahay? Iyo koob juicekay ku cabaanba. Peanut butterka iyo jamku carruurta waa ila soo koriyey. Bahalaha waaweyn baan ama Superstoreka kasoo gata ama Costcoga, waaweyn oo kiila kiiladu ku jirto, halkaasaan dhiga. Maxay ay tahay? Canjeerada markaan dubaayo, Canada jooga, maple syrup wax la dhaho ayaan wadankan oo dhan aan ku bartay baan isticmaalnaa. Waa Malabna ma ahan, waa adigu malabka wax ka fudud oo geedka sur laga miiro oo saas loogu darsado. Maple syrupkaasaan mala waxaana ugu daraa asagoo asna waaweyn baan soo gataa, Costco baan kasoo gataa asagoo 2 litir. Maxay ahayd toy? Costco waa qaali, waa qaali, waa lacag badan yahay, laakiin bishii hal mar inaad wax kasoo qabsato way fiican tahay. Wax badan oo uu ku fiican yahay, quality ku leeyahay baa jirta, uuna ku badan yahay ood soo qabsiga kaga raysanaysa. Marka maxaa kuusoo haray? Waxaa kuusoo haray jikada. Jikada gabdhaha Soomaaliyeed alaabo fara badan iyo maacuun fara badan baynu gadanaa. Waagii hore saasaan aha, markaasaa yaa dhaqahaya, naftu kaa baxaysa. Markaasaa saxamada wixii kor ka buuxoo dhan ilmuhu ka nadiifkay soo qaadanayaan, ka ku jira ma dhaqayaan. Aqli baan hadda u degay. Sideed qof baan hadda guriga ku joognaa. Waxaa noo taalla lix bowl oo lix baaquli, iyo waxaa noo taalla afar saxanoo waaweyn iyo lix baaquli oo yaryar iyo qaadooyin iyo fargeeteey iyo shan koob iyo shan galaasoo biyo lagu cab. Intaasaa noo taalla iyo laba midiyood. Waxay ahayd laba digsi iyo digsiga ovenka wax lagu gelinahayay iyo birtaa wax lagu sameeyo malawaxa iyo lagu dubo. Intaasaa ii taalla, iyo mashiinka kafayga karinaaye iyo grilligana waa ku karsadaa kafayga, iyo toasterka rootiga iyo mid burgerka aan geliyo oo griller baa birta layskula daboolo. Intaasaa taalla. Waxa weel ii yaalloo dhan macalbaastabiirka sinkiga hal mar baan saa u mariyaa. Muran dambe waa dhammaadaya, buuq dambe. Jikada alaabta ka yaray, alaabta aad meesha ku sharaxaysiin bokisyo ku gura, iska dhiga meel hoose, iska qariya. Waxa weeyaan carruurtii adigu waad isku nacaysiin, waad isku nacaysiin. Weelka dhaq haddaad tirada ka badiso, gidina waa soo wada daadinaya. Maxay haytay? Afar qof haddaad tihiin, afar saxan iyo afar baaquli iyo afar fargeet iyo afar qaado halkaa ku saarnaato. Qofka martidu hadduu ku yimid, Soomaalidu sida u badan hal mar wax lawadooda cuno dadku, qofba mar buu soo dhacaya wax cunahaya, ma garat? Jikadii baa wasaqdu ka yaraanaysaa. Simple, aad bay u fududahay. Maxay ahayd? Dhibba waa dhammaaday. Sinkiga inta saa u xiro, biyo karkarsan iyo shaambadii weelka lagu dhaqaayo wax yar ku daro, yaa weelashoo dhan ku guraa. Markuu kululaadana saasaa ka siiya. Waaba dhammaatay. Muran iyo buuqba maxaad ilmaha u murmaysan? Haddii kalena kuwa waaweyn baa ku irahdaa, war yaa ka saar jikada oo yaa ka hadli kara? Maxay ahayd? Jikada isku tashta, jikada guriga, jikada iyo musqusha, labadaas muhiimadda ugu weynu waa labadaas, jikada iyo musqusha. Jikadana haddaad nadiifsato, musqushana nadiifsato, guriga inta kaleo dhan waa iska fududa. Dhar meel yaalla iyo dhur ay meel ku tuureen, waxaasoo dhan waa fuday. Muhiim, nolosha caafimaadku waxay ka dhalataa waa jikada iyo musqusha. Jikada iyo musqusha guryaha aad waa looga dayactiro, aada looga nadiifiyo. Waa sidaan anigu yeela fikradayda. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray jikadii baan kusoo noqonaynaa, jikadii baan kusoo noqonaynaa. Raashinka afka ka dabooloo xiro. Raashinka wax saayidoon loo baahnayn ha karinin. Maxay ahayd toy? Wax kala reebo. Maxay ahayd toy? Ilaahay ha ka soo badin. Dumar waxaa jira suuq ana weyn, wixii guriga u yaalla, wixii guriga yaalla markaad suuqa aadaysid, wixii yaalla iyo waxaad u baahan tahay fiirso. Waxaa laga yaabaa wax ku yaallo kugu iyagoo badan ku yaalla inaad wax kale kusoo kordarto, wax aadan haysanin, wax kaa dhimanaana aadan soo qabsanin. Cuntada ha iska soo korbadin, ha iska soo korbadin oo shilinka jeebka ha ka banayn. Wax aadan rabin ha soo gadin. Canjeeradaha iyo malawaxa haddaad, waa very important dhaqanka Soomaalida, haddaad dubi karto dub. Waaniga idinka sheekaynahayay saaxiibaday Zaynab, ilmaha Kanada ku dhashay maqrib walba bariis iyo digir bay u korin jirta. Rag bay u badnaayeen, waana ku koreen oo kaalay arag, waa ka bartay aniguna. Maxay ahayd toy? Markas dhaqankii aan lahayn wax intii wanaagsanayd oo dhan ka wata, intii aan lahayn oo dhan ka wata. Waxaa hilmaamina halkaynu ka nimid, ha hilmaamina noloshu siday ahayd, ha hilmaamina. Maxay ahayd toy? Maanta toole digsiga cuntada yaree kusoo hartaa. Soomaaliya markaan jirnay, anigayganaa kusoo koray, reero ladan ayaa darisnala ahaayeen. Marar badan waxay samayn jireen, maxay ahayd toy, maanta markay qado iyo martiqaad iyo wax qabaan, cunto badan baa soo haraysa, baaquli weyn intay kusoo shubaan bay dhihi jireen, "Maanta martiqaad baan qabnee, cuntadaan ilmaha la siiyo." Kaala arag, waa dalkeena saasoo ku fiicnaa, waa laisla korin jiray. Meeshaan wax aad haddaad dabad joogto, wax aad wax siisanayso iyo wax ku imaanayo, wax kula cunayaa ma jirto.
Waa adigu keliga. Cuntada marka caagadaw samee, fridge-ka ku gur, cunto yaan la daadin. Cunta banaanka intaad uga seexatay yay ka hallaab. Jikada aad ha looga dadaalo. Waxaa suuqa gaalada fiiriya adeeganaysa, warqad iyo waxay wataan bog. Guriga bay soo fiirisay, wax alla wixii ka dhimanaabay soo qoratay. Suuqa markay tagaysaa waxay raadinaysa way ogta, waxay raadinayso waa ogta. Maxaa kuu soo haray? Dharka ilmaha. Dharka Soomaali baa nahay oo dhibkii iyo gaajadii iyo wixii iyo qixii iyo waxla-aantii suuqii baan ku waalan. Markaasaan dharkii si loo kala guro iyo si loo kala hagaajiyo lala-iyo meelaad ku sadaqadaynayso dadkaaga ugu geyn kartan. Halkii boorso, boorsooyin baad diray, halkii boorso lagaa qaadayaa intaasoo boqol, maxay ahatay, oo qiimihii wixii joogay iyo intaad ku diraysaa waa isku mid. Marka mar walbana qof baxaaya ma helaysid. Cunugii kasta saddex surwaal iyo saddex funaanadood iyo kastoomooyinka iyo sogoskooda iyo jaakadkoodoo nadiifa haddaad saa isugu hagaajiso ee laba bujaamo guriga ku joogo, wax kale kaama rabo. Waxaan faraha badan leh aynu soo gadayno, dahyadan faraha badan leh, waxaan faraha badan leh, giddi hal shay oo free kugu soo galahayaa ma jirto. Shay walba lacag baad ka bixis, shay walba lacag baad ka bixis. Markaad soo dhoobtana waxaad ka dacwoonaysaa oo niyadda kaa galaysa, war waxaan seed ku kala hagaajisaa? Ayagii baa xujo kugu noqonayaanoo si aad u kala hagaajisiyo sidaad u kala habaysa aad weynaysaa. Gurigana hawsha ha isku badinina, jeebkiinana ha banaynina. Jeebka ogolaada, jeebka inuu wax ku jiro. Hablihii Soomaaliyeed wuxun baynu saa jeebkii waxaad u malaysaa ina la yidhi baneeya jeebka, baneeya jeebka. Problemka reeraha ka jira in badan annakaa iskale, ma fahamti? Marka waxa weeyaan dhaqaalaha jikadu ka bilowda. Dhaqaaluhu dharna dukaamada ha ka soo xaabinina, jaqafyana islaan dayn wareejinaysa ha ka soo xaabinina, unless waxaad u baahan tahay. Waxaana ka ahay maxay way fiican tahay sometimes naftaada inaad qurxisid ood shay qurux badan u qabsatid ood maxay ahayd barafoonkaaga iyo catarkaaga. Caraftu waa wax wanaagsan, nabiguna waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Maxay ahayd, laakiin dantaada fiirso. Meel alla meeshii shilinka jeebka kugu harayo kaasaa dani kugu jirta. Heblaa soo gadatay, soo gada ma ahan waxaad u baahan tahay. Markaad xaafad inta tagto wax ku aragtaba, haddaan waxaas u baahnayn ha gadani. Dumar baynu noo waa iska waxaanu qofku aragnaba waxaan u malaynaa inuu wanaagsan yahay. No, waxaan adiga markaasaan laba beri markuu guriga yaallana sanado meel iska saarnaada oo wuxuu kuu taraya, wuxuu kuu qabanaya jira. Intaasoo lacagana waa la ceegaagaa. Gad haddaad adana cidkaa gadanaysa waxaad lacagtaada ka helaysaa toona ma jirto. Marka waxa weeyaan shilinku jeebka ha ku jiro. Ballan saasaa noo ah, shilinku jeebka ha ku jiro. Maxaa kuu soo haray? Waxaan kaloo rabaa maanta aad inaan uga hadlo caruurta, caruurta lunchigooda, ilmaha gabdhaha qurbaha jooga iyo mid dalkii joogtayba, tii awoodoy taan awoodina Ilaahay ha siiyo. Caruurta dhulka gaalada joogto, lunchiga qadada aada ugu riddo, cuntada aada ugu riddo, macalimiin baa kor taagan oo fiirinaysa. Make sure inaad ilmaha juicekii ugu riday ood sandwichkii ugu riday ama wixii kaloo aad siinaysay oo healthy. Snack wax la yirahdo waa wuxuu markuu barqa horaha xabad juice ayaa wuxuu isku cunayaa, ama xabad chocolate bar ama xabad biscuit waxaad adigu siisay, ama xabad apple iyo aad u jarjartay, wixii buu isku cunayaa. Ilmaba ilmuhu ka yaryahay, dowladdu waa ka ilaalisaa. Macalimiin baa kor taagan, intaana report bay kaa qorayaan. Gabdhaha cusub especially baan la hadlaya. Cunuga iskuulka aad u diraysin, lunch bagga waa masaariifta qayb ka mid ah. Ilmaha inaad laba xaboo juice oo midna breakga hore cabo, midna breakga dambe cabo, sandwich ama baaquli yarood wixii aad ugu ridaysay cuntadaad u samaysay ugu ridaysid, snack fruits ama ha noqdo, ama apple aad jarjartay ama orange aad u jarjartay ha noqdo, ama ha noqdo chocolate barka, maxay ahaytoy, ama bahalkan laga sameeyey, bahalka chocolate barka, bahalahan ilmuhu ay cunaan, waxay rabtaba ha ahaato. Waxaad ogaataa ama xabad apple ah ama xabad orange aad u jarjartay, ma jarjaran kara cunugu markuu yaryahay, midida ugu jarjar, ma jarjaran karo, midiino iskuulka uma taalo uu ku jarjarto. Saasaa loo kortaagaya, supervisor baa fiirinaya caruurta. Midda kale, caruurtii dad bay wax la cunahayaan, ilmuhu way fiirinayaan oo isugu faanaan waxa loogu soo rido. Niyadiisay muhiim u tahay. Waxa aad ugu ridaa ilmaha wax aan qurux badnayn iyo wax aan wanaagsanayn ha ugu ridin ilmuhu. Ilmuhu dal kale aad keentay, dad lamiday la dhaqmahayaan. Wax macquula sida u badan rootigaasaan wuxuu u dhexgelinaa ama balooni yar ama maxay ahatay hotdog yar ama chicken yar ama xitaa maxay ahatay Marmar waxaan u dhexgeliyaa tuunada weyn oo kiilada iyo barka oon Costco kasoo gaday, ur ma lahan, ayaan intaa qaadaan ugu daraa wax yar oo maxay ahayd toy ranch, baasha saladka lagu darsado, intaan ku daro saa isugu mariyo baan saas ugu dhexgeliyaa. Intaan isku qasan saa isugu dhexgeliyaa, markaasaan ugu daboola. Ama tuunada nafteeda wax yar intaan fry gareeyon waxyaaba yar yar ku daro, una shiirayno. Waxa shiiraya ilmaha u dhiibina. Wax hadday shiir soo saaraan uma wanaagsana. Markuu furqadadiisa qof walba urkuu dareemaya. Fishka uma badiyo, tuunada uma badiyo, laakiin marmar Costco daaweynaan kasoo gadaa, ur badan ma laha, ma urto, maaqaan waxay ku sameeyeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, ilmaha cunuga high school ka dhiganaya, cunuga high school ka dhiganaya cunto guri kama qaato. Waa wax dabadaha ka jira North America, special anu Canadaan arkay. Ilmuhu high school maalintuu kuu bilaabo waa meesha ugu adkayd nolosha. Wax alla waxaad kusoo tabcaysa meesha ugu adkayd bay maraysaa. Cunuga high school ka dhiganaya, gabadha dabadda joogtoy, 10-kiisa dollar iska diyaari, $10 oo qadaah oo markaysa ardaydu la dhiganaya qadada aadaan iska diyaari. High school cunug dhiganaya inta qada furtoo lasoo baxo ma cunayo, ma garat? Hadduu gabadhahaba ma ogin, laakiin wiilashaan ka hadlaya, wiilal iyo gabar intaba. Anigu high school cunugu markuu ii gaaro biilkay ka mid tahay. 300 oo 200 iyo something dollar baan bishii ku bixiya. Waaba wax ka midaba, maxay ahaytoy, waaba wax masaariifta ka mida. Cunuga high schoolka dhiganaya lunch cunto guriga kama qaato. Waaba dhaqan, wixii oo dhan baa isbedelaya. Waana markay ugu adag tahayo, maskaxdiisina waa teenager, saasay isku bedelaysaa. Intaasoo lamid oo meel laysugu keenayna waa lagu dhex tuuro. Marka waxaad ugu hiilan kartaa 10-ka shilin inaad siiso oodan uga baqaylin. Haddaadan siinin, drug dealer baa xagga u taagan, drug dealer baa xagga u taagan, asagaana siinayo. Ilmaba Ilaahay barakeeyey oo degan oo degan oo degan oo degan oo wixiisa iskala soo baxayo. Specially gabdhuhu ma dhib badna oo gabdhuhu ma aha, waa wiilasha waxa culayska u badan u koraa. Waa sidaan anigu yeelo. Adigu fikrad ka duwan haddaad ogtahay adiga anigu, laakiin saddexa iskuul markay ii dhiganayso masaariiftay ka mid tahay. Waa bixiyaa, lunch moneygaan bixiyaa. Sometimes hadday iskuul isla aadayaan waxaan ku yidhahdaa, "Hooyo macaan, please, ma bixin kara lacag badan, hal pizza wada qabsada iyo cabitaan oo maxay ahatay saasaa idiin jiibe qaata." Maxay ahatay, 20 iyo wax intay isugu dhiibaan idhahda, "Waryaa, pizza wada qabsada." Ama maxay ahatay, meelo raqiis ay iyagu garanayaan baa jirto, meelaha iskuullada ku dhowo, $5 iyo $6 qadii cabitaan ay uga gadanayaan. Marka cunuga ilmaha high schoolka dhiganayo, especially gabdhaha, wiilashu high schoolka u dhiganayaano, ilmaha qaar baa iyagu shaqeeya. Hadduu laakiin uusan shaqayn oo ilmuhu hadduu qaadanayo, waxaa jira waxyaaba la yidhahda applied iyo academic. Academic cunugu markuu qaadanayo university levelka, caawo dhan guri markuu joogana homework ka shaqeynaya, bannaan markuu joogana wixii waa ku adag yihiin, imtixaano, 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 waxbaa isku daba socda. Marka anugu cunuga high school markuu dhiganayo, grade 9-ka iyo grade 10-ka waa u dira. Inta kale grade 11 iyo 12 marka la gaaro xaaladda waa adkaata. Waxbana waxaan ku irahdaa, ha baranina, iskaga day, waxbana ha shaqeynay, wixii aad ka qaban karto ka qabo, waxaan iska dhammee, waa hawshaan kuu taalla. Maxaa, maasha Allah tabaaraka, mana xuma, waa ku fiicnaanayaan. Gabdho badan oo saas yeelayna waan arka. Marka walaalayaalow, dadaala, waxaad qaban kartiin qabta, waxaad samayn kartiin sameeya, saad wax u dhaqaalaysan kartiin u dhaqaalaysta. Dhaqaaluhu jikaduu ka bilowda. Cuntada waxa la wax idiin soo hara daboolka meel u dhiga. Maxay ahayd tahay, waxa macmacaanad iskuulka ugu ridayseen ilmaha ka qarsada. Ilmuhu waa wax macaan waa jecel yihiin. Kaad hadda markaad ugu riddo waxay jecel yihiin inay markay soo noqdaan la baxaan. Haddii cabitaankii aad halkaa isaga dhigtay iskuulka boxkii loo qaadanayay oo cookies iyo wixii macmacaan oo dhan inay cunaan bay jecel yihiin. Meel uga adag ama meel kore ka saarta, uga qariy. Ayagana caafimaadkooda macmacaan badan ooma roocna, adigana waa haddana inaad soo gado. Maxay ahayd toy, war dadaala, war dadaala. Jikada sidii hooyooyinka noo soo koriyey jikada waan ogahay markaad ilmo yarar haysato ma fududa. At least duhurkii wax wanaagsan kari jikadaas. Anigu subaxii earlyna waa galaa, markii la kala kacayo qofka u horeeyo salaad subax markaan tukado, jikada waa saaxiibaday. Haddeertaano dad wada waaweyn ii joogo geli karaa, maba ku aaminaba, qofna kuma aaminaba. Maxay ahayd toy, duhurkii haddaan joogo Na cuntaa kariyaa. Haddaana joogin waqti 12 saac aan shaqayn jiray baa jirta habeenkii markaan, maxay ahayd, haddaan day shift shaqaynayo, markaan imaadaan inta digsi cuntaa iyo wax kariyo, ovenkana geliyo, korna ku kariyaan ka tegi jiray. Anna subaxiisha kasii qaadan jiray oon kasii socon jiray. Maxay ahayd, mar walba hadday cunto karsan tahay gurigu waana waa oo digsi cuntada kariso, waa la kala nabadgelaya. Haddii kaleeto cunto aada karin oo jikada gelin, fridgeka wixii ku jireen eber baa laga dhigi. Maxay ahayd toy, gurigoo dhanna waa la qasayaa. Marka waxa weeyaan mar walba cunto wanaagsan oo macaanay ku qanacsan yihiin jikada iska kari, iska kari, waxna dhaqaalayso, waxna kala reebo. Musqushaan haddaad maanta oo dhan steak karinayso iyo haddaad, maxay ahayd toy, waxa u qaalisan karinayso iyo haddaad oodkac karinayso iyo haddaad waxaad karisaba, musqushaasay u socdaan. Markaasaad reerkana wax ugu dhaqaalayn lahayd, reerkana caafimaad ugu noolaan lahaa. Aada uga fakar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadaalkaygu waa intaas. Qofka ilmo dhalayow, jikada hawsheedu kaama dhammaanayso. 50 jir baana welina waa sii taagna. Maxay ahaytoy, jikaduna waa meesha reerkao dhan hawshiisu ka kala socoto ay ka bilaabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax alle waxaad nagu soo kordhin kartaan ad ugu dheertiin iyo saad wax u dhaqaalaysatiin. Caqligu qofka weyn kuma jira, qofka yarna waa ku jira. Qof yaro waxaa jira smart oo kaa caqli badan. Nagu soo kordhiya oo igu soo tale, igu soo kordhiya wixii aad rabtiin inaan ka hadalno, wixii, maxay ahaytoy, sidaad adigu wax u dhaqaalaysatid. Walaalayaal, nagu soo kordhiya. Asalaamu calaykum waraxmat.